Maxkamadda gobolka Sool ayaa maanta xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedaysanayaal lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga. Waa kan wariyahayaga Cabdikariin Ulol oo warkan inooga soo diray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay xukun lagu riday nin khamri soo geliyay magaalada Laascanood iyo gaadhigu watay. Khamrigan oo ay qabteen ciidanka booliiska ayaa wuxuu gaadhayaa 120 litir. Wakiilka xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Sool Faarax Cabdi Gadaawe ayaa ku hor akhriyay maxkamadda horteeda dembiga eedeysanahani loo haysto, waxaana maxkamadda horteeda la keenay markhaatiyaal iyagu ku caddeeyey. Dhagaysi dheer kadib ayaa guddoomiyaha maxkamaddu ku dhawaaqay xukun 3 sano ah iyo xadhig lacag gaadhaysa 4 milyan oo ninkaasi la duldhigay oo shilin Somaliland, halka geesta kalena 3 milyan oo shilin Somaliland lagu xukumay gaadhigii uu watay ee khamriga kusoo gelinayay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Dambiile Cabdirisaaq Baashe Cali ina Saara Dalmar oo 27 jira, maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga oo looga bilaabayo maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha saddexaad 2015-ka iyo 4 milyan oo ganaax oo shilin Somaliland oo hadduu bixin waayo loogu bedelayo xadhig u dhigma. Waxay kale oo ku xukuntay maxkamaddu gaadhiga waaraadka ee lagu siday 3 milyan oo ganaaxa, isla markaana waxay digniin culus u jeedisay mulkiilaha gaadhigaas. Waxa ay kale oo xukuntay maxkamaddu in la baabi'iyo dhammaan maandooriyaha maxkamadda la hor keenay ee dhan 121-ka quraaradooda min halka litira iyo 18-ka caagidood ee yaryar. Waxa uu xukunkan waxaa loo cuskaday xukunkan qodobka afraad ee xeerka lambarkiisu yahay 21 ee soo baxay 2002-dii. Waxaana furan wuxuu xukunkani dhacay maanta oo taariikhdu tahay 14-ka bisha saddexaad 2015-ka, waxaana furan rafcaan muddo sharci ah.
Laamaha ammaanka uu horkacayo taliyaha booliiska ee gobolka Sool ayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ayaa si weyn waxay uga hadleen inay arrintani tahay mid ay si weyn u soo dhaweynayaan, iyadoo maayirka degmada Laascanoodna oo halkaasi ka hadlay sheegay in lala dagaalami doono kooxaha iyagu mukhaadaraadka ee khamriga soo gelinaya gudaha magaalada Laascanood.
Gacan ku haynta ama gacan ku adkaynta amniga magaalada. Ololaha aan wadno ee la dagaalanka mukhaadaraadka waxaanu si cad u weerari doonaa guryaha lagu soo rogo. Waa markii labaad in miidiyaha ka sheego, si cad baan u weeraraynaa, kala gaban mayno. Ilaahay wuxuuna kala siiyaba. Waxaan uga digayaa inay dadka keena khamriga ka waantoobaan. Annagoo wiigan ku jirna liistayntooda ama register garayntooda gacanta ku hayna hadda. Wiigga soo socda waxaa laga yaabaa iyadoona khamri jirin inaanu toos u weerarna nin walba cidda keenta, waayo maalin walba tuuga iyo isdaba orod ku jiri mayno.
Gobolka Sool oo si hawlkarnimo leh u soo qabtay ama u daba jooga ama yani olole ugu wada soo qabashada maandooriyaha oo keenaya nabadgelyo darro, oo keenaya dhaqan xumo, oo diinta islaamka iyo bini-aadanimada midna aan yani meel la ka soo. Qofkii soo tilmaama ajar iyo xasanaad baa u yaalla, if iyo aakhirana wuu liibaanayaa. Nabadgelyo la'aantu waxay ka timaadaa waxaasoo kale. Qofku markuu waxaa cabo ee uu ka dhargo, dee nabadgelya ma taalla meesha.
Ciidanka bileyskan waxaan leeyahay, aan fariin isnoo marinayaa ciidanka gobolka Sool, aad iyo aad, aad iyo aad waa inaad si gaara ugu fiirsaa, waayo meel xaday joogaan. Waxaan haddii maadaama gobolku xad ku yaallo, xadka waxaan xadka buu ka soo gelayaa dowladda jaarka dhan Itoobiya waxaan ka yimaadaan inaan xadka la leenahay. Waxaan leeyahay Laascaanood dhowr meel dhowr shay kaga imaan karayaan, dhowrka jaaba xad baan Itoobiya la leenahay, maadaama uu macnaha bileeska gobolkuna tiradiisu iskana yar tahay.
Ugu dambeyntii maxkamadda horteeda ayaa lagu daadiyey khamriga, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ciidamada booliisku ay qabanayeen khamri lasoo gelinaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.